Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo kusoo dhawaada falanqeyn aan ku samayn doono gabaygii Gayaan qeybtiisa labaad, ee waxyaabihii khaladaadka ee dhacay iyo intii saxneed iyo intii qof ay kasoo hadashay, nin kasta sida fikirkiisa uu lahaa ee gabaygaasi uu uga falceliyey. Abwaan Tabiye ayaa barnaamijka qaybigale ah halkana ila falanqeyn doono. Qeybtiisa hore waad daawateen, qofkii aan daawanayna dib buu u noqon karaa, uu kasoo daawan karaa. Dee haddana qaybtan labaad ba insha Allah halkan aan ku falanqeyn doona. Abwaan, soo dhawow.
Waa dhawahay Cukaash. Barnaamijkii gabaygii Gayaan aan ku dulmaraynay, ku eegeynay, qaybtiisa labaad ayaan u fadhinaa.
Sax.
Muxuu ahaa? Waa lambarkii qofkii lambarka labaad markay gabadha gabayga soo dirtay
qof u horreeyay jawaabta siiyey.
Jawaabta siiyey ayuu ahaa.
Sax.
Wiilkan usoo jawaabay gabadha markii koowaadba waxaa la yidhahdaa Farxaan ayaa la yidhahdaa.
Sax.
Muxuu ahaa? Bal Farxaan wuxuu ku jawaabay, inagu dee saan idiin sheegnayba gabayga meesha laga bilaabo ilaa meesha lagu dambeysa ma kormari karno, yani ma falanqeyn karno. Wixii dhexda ku jirana waan sheegnay, waa qabaa'ilaad.
Laakiin wixii hadhow wixii deelqaaf ah iyo wixii khaldan yaan soo qabanayna.
Haa, wixii khaldan Yaan soo qabanaynaa.
Laakiin gabayga bilawgiisa iyo dhamaadkiisa wuxuu ku bilowday iyo dhameeyey.
iyo wixii lagu soo xiray Haa, waa muhiimadda iyo ma focuska saareynaa.
Haye. Marka muxuu yidhi Farxaan marka?
Farxaan wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: "Nimcoy, gabaygii aad soo dirtay uunka wada gaaray."
Gabadhii ula hadlayaa, nim ay gabadha soo dirtay uunka wada gaaray.
Uunka wada gaaray. Eed wuxuu yidhi dabayle guurayay iyo galowgu noo keenay ama galowgu soo qaaday.
Galowgu soo qaaday.
Haa.
Haye.
Galow waxaa la yidhahdaa fiin.
Fiinka.
Ama dhabad, waxaad u taqaanidba, ama galow waxaad u taqaanidba.
Sax.
Yacni wuxuu tusaale ugu soo qaatay haad buubayaa keenay un. Haad buubaya Ayaa keenay.
yaa keenay. Sax.
Wuxuu yidhi gayaan astaan uga dhigteed magac ku gaar yeeshay.
Waa magacii.
Haa.
Gayaan bay gabadha ka dhigtay.
Yay ka dhigtay.
Ha.
Eed gayaan astaan uga dhigteed magac ku gaar yeeshay. Haa.
Sax.
Wuxuu yidhi giddigoodna Soomaali weyn geed ama wuxuu giddigoodna Soomaali weyn gees isaga buustay.
Soomaali dhan say u dhanneedba gees iskaga buustay.
Gees iskaga buustay.
Xagga iska dhigtay.
Ilaa ha de ilaa baa ku jirta.
Ilaa baa jirtaa.
Carabigu waxaa la yidhahdaa ilaa baa lasoo yidhahdaa meeshaas maanta Istisna.
Istisna. Yaa ka imaanaya.
Soomaalida garan. Marka Soomaali weynna gees iskaga buustay.
Gees iskaga buustay. Haye.
Goob weyn iigu yimidoo shalay gaban yar ii Kenya.
Hayaay, goobweyn waa tii Kismaayo.
Haa.
Haye.
Goob weyn buu igu yimaadoo shalay.
Shalay.
Haa. Gaban yar ii Kenya.
Gaban yar Ii Kenya.
Haa.
Wax yar buu iga keenay. Qayb ka mid.
Maya.
Haa, gaban yar waa wiil yar.
Wiil yar baa ii keenay.
Igaar baan dhahnaa annaga. Ama kuray.
Ya, igaar ama kuray. Ama wiil.
Igaar baa ii keenay.
Haye, waayahay.
Haye.
Walow saxantii ma garat.
Haa.
Marka horta qaybta koowaad ee wiilka uu kow gabiis ku furtay taas bay ahayd.
Haye.
Oo uu leeyahay Gaban yar baa ii keenay.
Gaban yar baa u keenay.
Meeshaan joogay oo goobweyne buu igu yimi. Micnihiisa ujeedkiisa inuu gayaan ahaana isoo gaadh.
Waxaa kaloo uu sheegay in gabadhii Soomaali dhan ay dhan iskaga Laakiin
dhan isaga buustay. Soo maa garan. Laakiin istitnii Yaa meesha ku jiro.
yaa taagan. Haye. Marka Halkaa markii aan joogno waan aragnay qaabka mataqana wiilka uu ku furfuray.
garan. Waa saas.
Marka kolley hadda wax dhaliil ah iyo wax ceeb ah midna Kama muuqato.
ma jirin. Kow.
Inkasta oo markii gabayga gudaha loo galo dadka qaar waxyaaba ay dhaliilsadeen ay ku jireen.
Kow, waa sheegaynaaye. Haa, waa sheegaynaayo. Waxaa ka mid ahaa horta waxna waa wax yacni dhaliisheeda muuqato oo qeexan. Waxna waa wax yar sarbeeban.
Sax.
Waxna waa waxaan dadna qaar dhaliil u arkaan, dadka qaarna Ee sax u arkaan.
ay sax u arkaan. Aada weyn.
Tusaale ereyga wiilkan koowaad ee soo galay waxoogaa qadafka aheen inagu hataa ku haysano baa waxay ahayd reerka walba saas inagu aan nahay, garoobadu saas uma geeyaane.
Ma ishubtaa.
Ma ishubtaay oo ma gashaanti baa tahay ama gees xir baa tahay.
Halkaasi.
Halkaasi.
Abwaanada qaar waxay dhaheen dhib kama taagna oo wuu weydiin karaa in gabar ay tahay inay garoob tahay.
Maadaama mustaqbal iyo guur ay soo bandhigtay, dee go'day ma ishubtaa inaad gabar tahay aan ku guursana xoola ku hurne.
Because waxaa tusaale loo soo qaataa diinta markii la meherinayo gabadha waa la weydiiyaa.
Waa saas. Aada weyn.
Oo isku meher ma aha. Ma gabar baa tahay mise garoob, waa in lagu qoro.
Waa in lagu qoro.
Soo ma?
Midkay tahay.
Ha.
Ma guurkii labaad baa soo kaaga
Laakiin dadka qaar way dhibsadeenoo Ay dhaheen, suu u dhihi karaa?
qaar baa ka xanaaqay. Suu u dhihi karaa?
Garoob miyaa tahay, ma ishubtaa?
Dee haye haye, waa ciyaalsi wallahi kuwaase. Haye, way quman yihiin.
Halkaas xanaaq baa ka dhashay.
Haye.
Maxaa inoogu xigay marka?
Soo ma? Marka ereyga asaga ah inta aan kaga gudubno oo ninba siba u qaatay.
Si fiican.
Nin wuxuu u qaatay inuu dee wanaag ula jeeday oo gabadha inuu hubsado un Ay bahashu tahay.
Uu rabay.
Dad waxay u qaateen
Dad waxay u qaateen inay aflagaado tahay gabadhu xoogaa u gadaafeeyey. Dadna waxay u qaateen inuu muxuu ahaayey er iska dhexdhexaad oo meesha muxuu iska isticmaalay Uu ahaa.
uu ahaa. Oo ga'da ka soo qaadanay.
Haa.
Aada weyn.
Marka haddaan u soconno dee qaybtii dambe.
Qaybtii u dambeysay.
U dambeysay ee gabay lagu soo xiray. Wuxuu yidhi inay geel lagaa bixiyo.
In geel lagaa bixiyo.
Haa. Inay geel. Wuxuu yidhi inay geel lagaa bixiyo oo faras lagaa geeyo.
Oo faras lagaa geeyo, waa wuxuu daba socdaa hadalkeedii.
Dee haa, hadalkeedi baan Waa inaad guurtida walba saas gaar u keentaan.
Hadalkeedii buu socdaayo. Waa inay keentaa
Salaadiinta guud gaar u dalabtaan. Waa inaad geel iyo rag iyo faras iyo rag oo yani wuxuu yidhi faraska bixisaane ama geela bixisaane.
Iyo Marka wuxuu yidhi asagana In geel lagaa keeno.
Haa, wuxuu yidhi in geel lagaa bixiyo iyo faras ama faras lagaa geeyo.
Iyo faras lagaa geeyo.
Haa. Guurtidii reer tolkaana, yani wuxuu yidhi guurtidii reer tolkaana gogasha wada keenno.
Godasha gogosha wada keeno.
Haa.
Ha kala wada fadhiisto.
Haa.
Aada weyn.
Soo maa garan? Ama geed ku wada showrno.
Ama geed ku wada showrno, waa sidii ahaan jirtay.
Guurtidii reer tolka ama geertidii reer tolkaana geed ku wada showrno, tan geed wada fadhiisano.
Geed ku wada showrno.
Haa.
Halka ay lasku abtirsado.
Isku abtirsado. Hayay hay.
Haye.
Soo maa garan?
Si fiican.
Oo wuxuu yidhi galbiskaaga guud caalamkii, galbiskaaga guuda caalamkii uunka wada gaadho.
Ha, laisku sheego.
Isku sheego.
Oo la yidhaahda Nimca la guursanayaa.
La gelbinayaa.
Waxa la gelbinaya waa iyadu.
Waa Nimco, waa gabadh abwaanada.
Waxaa laga bixiyey muxuaha gamaan iyo faras iyo geel.
Iyo geel.
Iyo qorigii.
Iyo alaabtii baa laga bixiyey. Soo maa garan?
Guurtidin way wada fadhiisatay.
Guurtii way fadhiisatay.
Geed salkii way fadhiisteen.
Gabaatigii baa saa lagu yidhi. Salaadiinta guud baa gaar loo dalbay.
Markaas la gacan qaaday.
Maamuuska markaas la gacan qaaday. Ayay.
Aada weyn.
Soo maa garan? Marka wuxuu yidhi waa yacni guudka caalamkiiyo dhammaan uunka wada gaadho.
Uunka wada gaaray.
Waa gelbiskaagii uunka wada gaadho. Wuxuu yidhi shaygoosh iyo qabri daharna degtaa. Shay, wuxuu yidhi shaygoosh.
Ha, shaykoosh.
Ama shaykoosh. War waa shaygoosh.
Maya, saa ga-du ka raacay. Shaykoosh, shaykoosh weye.
Warye.
Haye.
Masaas ba? Waa dee meel magaceed waxaan sheegayn. Waa meel magaceed.
Meel magaceedu wey.
Wuxuu yidhi uunka wada gaaro shaygoosh iyo qabri daharna degtaa nagu gar weeyaan.
Nagu gar weeyaane.
Haa.
Sax.
Ma garat? Meesha uu kusoo xiray ereygii muhiimadda uu kusoo xiray kaas bay ahaydoo inaan dee waxaa dalbatay kuu samayno.
Ku sameyno.
Oon tolkaagii maamuusno. Oon guurtidii geedkeenno. Oon fardihii iyo muxuu ahay gamaankii iyo geel waxaan ugu xirtay aan bixinno. Oo haddana arooskaagu uunku wada gaaro. Ayay gurbaantunkaagii. Ugu dambeenna shaygoosh iyo qabri dahra degtana nagu gar weeyaane oo dee Waa nagu waajiba.
Nagu gar weeyaane. Marka warkaas wuxuu u sameeyey marka goobtii ay degi lahayd Yuu u cayimay.
ay degi lahayd. Yuu cayimay.
Aada weyn.
Marka dee waxaa la yidhi yacni gabadhu maadaama Soomaali weyn ay soo martay hal qolo ah Bay sheegatay.
Ay sheegatay. Sax.
Wiilkanna sida gabayihiis ka muuqato waa qoladii.
Qoladii weeye. Marka halkii uu geen lahaa iyo wuxuu ka bixin lahaa uu sheegay.
geen lahaa Buu u sheegay. Marka wiilkan guud ahaan gabaygiisii sidaasaan ku kormarnayo wax cambaaraysan ereygaas oo si badan loo macneeyey baa ku jiray.
yuu ahaa Laakiin kuwa dambe.
Laakiin kuwa dambe miduu ku furay iyo miduu ku xirayba okay ba waxay udhexeyn qabiileedkan bay ahaayeenba.
Kuwa dambena arki doonaa insha Allah iyaga laftooda. Wixii nagala gudboon ayaan kasoo aragnana Waa inala wadaagi doonaa.
Waa saas. Aada weyn.
Muuqaalka insha Allah sii share gareeya, sii like gareeya. Waad mahadsantihiin.